Mudane guddoomiyaha golaha baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii hore, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka, maalgeliyaasha shirkadda maalgelisay oo meeshaan horgelisay, iyo dadka Soomaaliyeed oo maanta halkan munaasabadan sahlay inay sidaan u dhacdo, dhammaantiin mudanayaale marweyn, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maalin wanaagsan. Intaa kadib, waa run, waa laga hadlo hadda, war badani ma harin. Waxa weye rajadaani ma aha rajo maanta iyo dhalato daraad iyo tii korayse, waa rajo Hobyo inay noqoto meel dadka Soomaaliyeed uu ka faa'iidaysto inay noqoto. Waxa weeye boqolaal bay soo jirta sano, ma aha boqol kaliya. Awoowe ka awoowe ka awoowe, nin waliba wuxuu lahaa meeshaan ha ka fogaan, meeshaana wax ka dhismayaan, meeshaana dekeda. Waxaan rabaa inaan arrintaas rajada meelo badan bay soo martay dadka Soomaaliyeed iyo dowladihii Soomaaliyeed iyo hadba meel ha soo joogto. Anigu waxaan ka soo gaaray inaan Galmudug madaxweyne ka noqdo 1900 iyo 2011-kii, inaan Galmudug madaxweyne ka noqdo. Rajadaan u tegay anigoo ahayd taliyaha booliiska, shaqadii 3 sano markaan ka tegey, laba rajada aniga igu jirtay, laba rajaan u tegey. Yacni rajadii dadkoo qabo oo dhan laba raja ay mid ka mid ahayd. Mid waxay ahayd Hobyo in aan arko iyadoo dhisanto. Qodobka labaadna Galmudug oo Kaalkacya keliya iyo hal meel tiil inaan arko iyadoo la ballaariyey. Waxaa Ilaahay igu guuleeyey inaan radhay Kaalkacya ka radhay, iyadoo xataa halkii reeroo meesha deganaa aysan ku dhammayn, inaan geeyo magaaladii Cadaado oo markii dambe la baxday Cadaado cidi kaama leh, maqaayadihii iyo lagu qoray iyo ilaa meel aan la gelin baa galay, ma ogtahay? Cadaado cidi kaama la hadlayay markii dambe. War dadka ma wada leenahay? Haa, Ilaahay mahadii, xilkii meeshii anigu aan wado madaxweynaha waa lagu tartamay. Xildhibaan raggii ku tartamay waa ragga maanta waxaa ka mid ah walaalkay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiiqi baa ka mid ah, iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo anigiibaa marka isu soo taagay. Aniga marka laba kaar baan watay. Magacaas Galmudug oo xagga kaliya awal dhinacan kale laga rabay Ximan iyo Xeeb, koonfur muxuu ahaa Central State, oo laga rabay Ahlu Sunno, oo laga rabay Ximan iyo magacyo badan ayaa lala baxsanaa. Magacii waa guulaysto, wuxuu noqday Galmudug in la wada qaato bay ahayd, guul bay ii ahayd. Waxaa guul ahayd in 11-kii beelood ee reer Galmudug dhistay inay iskugu yimaadaan ayagoon markaas ka hor isku socon karin oo magaalo magaalo u kala tartagaa jirin. Waxa weeye guushaas waxa haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddaan lagu sheegana waa la sheegaa. Maantay Ilaahay amarkii waxaan maanta sheeganayaa oo aan sheegayaa waa la sheegi waaye. Weli abaad maqasheen war Cabdi madaxweynihii hore miyaad maqasheen? Cabdi Qaybdi mayna maqal. Waxaa noqday madaxweynihii saddexaad ee Galmudug. Madaxweynihii afraadna wuxuu ahaa oo bedelay ninka la Cabdikariin. Madaxweynihii shanaadna wuxuu ahaa Xaaf. Madaxweynihii lixaad waa kana Axmed, waa ninka la yidhaahdo walaalkay Qoorqoor ayaa maantay madaxweyne ka ah. Qori isku dhiibkaasay ahayd. Marka qofna hadduu xil qabto, ninna una isku dhejin xilka markii xaalku yimaado. Marka nafta ma garatay?
Waxaa la rabaa marka arrintaas maxay ahayd? Hal waxay rajadan lahaa waxay ahayd Hobyo, rajada labaadna Galmudug inaan mideeyo. Ilaahay maanta wuxuu i joojiyey inaan Hobyo oo maaragtay la maalgeliyey oo laysku Soomaali iyo ajaanib iyo adduunku iskugu yimid iyo walaalaheen Turkiya, maanta halkaan inaan xafladda furitaankeedii, saxiixeedii inaan goobjoog noqdo, Ilaahay baa i gaarsiiyey. Qodobka labaadna Galmudug oo mida ayaan ka soo tegey. Galmudug maalintii aan ka degayo khudbadayda, maybe meelaha qaarkood oo ku aragteen, laba qodob baan madaxweynihii aniga bedelaa u sheegay. Xasan Sheekh waa fadhiyey, madaxweynaha hadda madaxweynaha jooga. Waxaan ku idhi Galmudug laba arrimood aan kaga tegayaa waxay tahay Hob meesha la yidhaahdo Ceelbuur oo la haystay iyo deegaankii gobollada Galmudug inaad xoraysaan, waa talo aan ka tegay ahayd. Talada labaad, Galmudug oo naga intii dambe gadaal ku dhegtay, caasimadii goosatayna in gacan qabow lagu raadiyana waa ka tegey. Alxamdulilah, maanta labadii arrimoodba waxaa hartay hadda Ceelburiyay sugi doontaa, ma aqaan, Axmed ay sugaysaa waan u malaynayaa, Axmed Qoorqooray sugaysaa. Ceelbuur bana in caruurtii ku dhalatay oo 15 sano jirsaday in dalkii weli ay waxbarashadiisi iyo noloshiisa ka maqan yihiin waa nasiib daro, aaday nasiib darro u tahay runtii. Waxaan rabaa marka qori isku dhiibkaani, rajadaani Galmudug ma bilaaban hadda. Rajadaa hore qof walba oo awooyaal soo hayay waxay ahayd rajada ugu weyni. Markii anigu meesha aan tegay waxaa dhisantay deke niman xilqaamay oo muxuu ahaa dadka dibadda ku maqana ayaa waxay isku xilqaameen dekedii Hobyo, Hobyo boorta loo bixiyey. Maalgelin bay sameeyeen, gaadiid bay gadeen, qalab bay keeneen, waa joogaa. Waxay rajo dadkii lacagta kula baxay ilaa hadda lacagtaasi waa noo maqan tahay, waa noogu jirtaa, anugu ka mid baan ahaa. Qodobka labaad waxay rajada labaad markii ay dhisantay waddadii Gob, raggii isku xilqaamo odayaasha ahaa oo hebel hebel hebel, hadda halkan aan rabaa Cumar Salaadiyo inaan ka xuso, ninka la yidhaahdo Urur iyo ninka la yidhaahdo Shirwac, guddoomiyaha Shirwac, raggaan ka xusahayo. Rajada Hobyo marka halkaa waddadii waxay keentay inay sahasho in la damco marka Hobyo inay dhisanto in la damco. Rajada kusii xigta waxay ahayd oo meesha ka qaaday Baraarug, markay shirkaddii Baraarug ay samaysantay. Rajadii afraad waxay ahayd waa midda maanta la iskugu yimid oo ah shirkaddan ay ku midoobeen Metag ay lagu midoobay oo investment Hobyo lagu midoobay. Waxaan leenahay guul, guul, guul baan leenahay. Marka saas rajada ma dhowe. Intaas hadda anigu waan ka hadlay oo anigu aan goobjoog ah, yacni boqolaal ka horreeyey bay rajadan la qabay Hobyo inay noqoto. Waxay kaloo rajadu sii xoogeysatay markii dekadii Garacad la dhisay, dadkii waa isxilqaameen. Ilaa waxaa la deriskaa diinta ku yeel, xoogaha boorkaa la iska jafay. Waa u hambalyeynaya reer Garacad, boorkii naga jafeen iyagana. Lama rabo in la qariyo waxa walaalkaa wanaagaho uu sameeyey. Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin ha laysugu tago. Dalkaani waa nagu filan yahay, waa dal barwaaqa, waa dal wax walba laga qaban karo. Keliya kuraasta marka layskugu tago, kuraasta ha la ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.